La fiiriyo xaaladiisa. Waxaa la rabaa marka in si wanaagsan oo asluubaysan horta loo taagnaado. Wixii laydin weydiina ka jawaabtiin baa la rabaa. Alashaan tirakoob waaye, waa la istirakoobayaa. Qof waliba shaqaday qabato iyo meeshay ka shaqayso iyo maxay ahaato darajadeeda aa la weydiinaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa la rabaa si wanaagsan oo asluubaysan in looga jawaabaa la rabaa wixii laydin weydiiyo. Asgaraad tihiin, daadabays maaqaan, laba, saddex jeer, afar jeer waa laydin marsiiyey. CID xataa maraa la keeno waa ogeedeen oo jenaraalla boliis waatay yacni sameeyeen oo xataa fara layska qaaday. Ragga badanaa waa galeen, wixii ka maqnaay waaba maqnaayeen markaas. Marka haddana shaqaa la qabanayaa. Wafdigaas duqa magaaladu soo diray. Marka waxaa la rabaa oo xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo agaasimayaasha guud ay la socdaan in lala shaqeeyo. Cid waliba waa la su'aalaa, ciidanka waa la daynaa, waxba laydin su'aalayaa. Si qof waliba si saraaxad leh iyo meeshuu ka shaqaynayo inuu ka sheegaa la rabaa, si wanaagsanna loola shaqeeya guddiga.
Waa tirakoobka iyo tayeynta ciidanka iyo qof walba goobtuu ka shaqeeyo iyo xaquuqaadkiina xitaa in la saxo. Waa ognahay wax badanaa isku dhex maaragtay aan sidii la raba aanay ahayn. Dowladdu maalin walba meelay joogtaa. Marka hadda waxaa la rabaa in waxaasoo dhan laysku jaangooyo oo la saxo haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkana waxaa idinka rabnaa inta yaroo tirakoobku socdo inaa is ixtiraamtaan oo qofba qofku ka weyn yahay oo maaragtay inuu ixtiraamo oo uu fursadda siiyo oo uu iska soo hormariyaa la rabaa. Laakiin qof walba inuu yidhaahdo anigaa hadda ugu horreeyo safka ku jira maa, in la is ixtiraamana waa idinka rabnaa. Tirakoobka intaasuu daaran yahay, soo dhowaada. Dowladda hoose dadkii ku faanto oo magaalada Xamar ay leedahay oo asalka idinka waaye, ciidan kale ma lahan. Ciidanka habeenkii lagu jiifto, maalinkii lagu jiifto, magaaladan bilicdeeda iyo quruxdeeda ka shaqayna adinka waaye. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdana meesha maanta aad joogtiin meel ka qurux badan oo ciidankana la taye la qalabeeyo ayaa maaragt duqu magaaladu noo soo wakiishay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.